Qodobkaas Laascaanood aan ka hadlo, waxa weeye waxaad moodaa in lagu soo celcelinayo Laascaanood walba hadday saa noqoto carruurtii soo celiya buu Faysal lahaa. War Faysal, horta dee meesha carruurtii beri horaa la soo celiyey. Meeshu dee magaaladu waa shidan tahay. Qaxootigii qaxay ee ka qaxay magaalada waa la soo celiyey, saan doo ogahay, saan ogahay waa la soo celiyey. Way maadaama qaxootigii la soo celiyeyna, nimankaasi waxa weeye maamul bay dhisteen, maamulkooduna de waa kaas Khaatuma weeyaan. Marka waxa weeye horta carruurtii waa la soo celiyey. Faysal, malaa carruurtii oo qaxday baa kugu dambaysan malaynaya. Adiguna waxa weeye Faysalow, dee maalin walba inaad reero weerarto ood annagana tiraahdo oon waad isku matelaya, dee annaga reerahaad maagayso anaga numa matelaysid, soo maad garan? Maalin qolana reeraha kale ma maagaysid, xaggan baad maagitaankaaga xaggan buu badan yahay. Faysalow, lacagna ma haysta baad tiri, xisbigiina waxaad tiri wax alliya wax lacagoon hayaa ma jirte, af qallalan igu doorta, soo maad garan? Horta taageerayaashii UCID waxaan u sheegayaa, reer UCID oo may maqlaysaa? Reer UCID waxaan u sheegayaa, odaygii Faysal waxa uu taagan yahay shilin ma hayo. Innaa lilah. War meesha waa lagu kala yaacaya iminka. Xisbiga UCID waa lagu kala yaacaya, wallahi bilo talo waxba yaan la qosli. Xisbiga UCID waa lagu kala yaacaya. Sababta lagu kala yaacaya waxa weeye, guddoomiyihii dhammaabaa wuxuuna leeyahy mawliida waxa liya waxa lacagan anigu hayaa ma jirte, sidaa igu doorta. Dee adeer kugu dooran mayno Faysal. Waar anigu iminka waxa weeye odayga inaan faraha ka qaaday noqonaysa, waayo Faysal waxa uu taagan yahay lacag ma haya, saa igu doorta. Waar xisbigeenni kale inoo soo saaray, xisbigeenni kale inoo soo qaaday. Anigu sidaan garan maayo Faysalow, koob shahana lagaa cabi maayo. Sidaan ku taageeraa marka anigu? Ha, anigu lacag baan kugu taageeraya, yes. Faysalow, lacag haddaanad bixinay anigu ma ku taageerayniyo. Annagii baabad noo xaraabeynaysaa, noo kuma dhicaadi aad dee noqotay. Waa ninka intu saa soo fadhiisto kule anigu lacag ma haye. Ummadii oo dhan baa yaabtay shalta, ummadii oo dhan baa yaabtay. Dhalinyarada baa ila soo hadashay, war odayga maxaa ku dhacay? Waxa uu leeyahay wax lacag oon hayaa ma jirta e, lacagna bixin maayo, xataa lacag hotel oo dadka la iskugu keena bixin maayo, lacagta calamaanta bixin maayo, aniga saa laygu doorto. Ma fahamti Faysalow? Lacag ma bixinayso soo maha? Annaguna daadan halkaasaan ka baxayna haddaad lacag bixinay. Ila waxa weeye haddaan macaa xooggayga bilaash ka dhigno, baska la raacayo iyo maqaaxida lagu shaahaynayo, dee xisbiyadaa laga helaya la tegaya. Runtaan kuu sheegaya, arrintaas ka noqo Faysalow. Shir jiraayadoo dambe qabo, waxaad tiraa war dadka lacag waan u hayaaye ha laysoo raacadhe, laakiin lacag ma hayo oo caddaan ah, lacag ma hayo. Dee cidda kugu dooranaysa adigay kuu taalla. Cida galaan wallahi kugu dooran oo billahi kugu dooran. Niman qayligaad leedahay lacag ma hayo ee insha Allahu tacaala dee soo raaca. Maxay saas noqonaysa? Arrin waxaas wax soconaya maha. Waay, waxaan markaa ku soconayaa garaadada, qodob baan ka odhanayaa iyo arrinta Khaatumo oo iyaguna ilaa maanta aan arkayay mediaha Halbeeg News war aan ku arkayay baan rabaa isagana inaan falanqeeyo. Horta arrinta doorashadaan ka horreeyo. Doorashadii Somaliland muran baa la geliyey durbaba. Doorashada horta muran bay gashay. Waxaan maqlayay iyadoo durbaba shalayto ninkii Muuse uu muran bilaabay oo uu leeyahay, waad soo qabanaya kaadiya, uu leeyahay waxaa lagu gelayaa indhaha. Doorashadaas horta mar haddiiba shalayto muran la bilaabay, waa lacag cidagala lacag waa haystaan, laakiin Faysal baa raba dee lacagta malaa inaanu bixin, anugu garamayne. Waa nin hay soo qabsana hablahan horta soo qabsana, maxay ikaadiya hablaha soo qabsana fadlan. Waxa weeye doorashadii horta muran baa durbaba la bilaabay, qayladii baa inoo bilaabantay, waxaana la yidhi indhaha lagu gelaya, soo ma garan? Indhaha haddii lagu galana gebiga dhammaan labada xisbiyo way dhacayaan. Sababtay u dhacayaan baa idiin sheegay. Indhahan marka dadka la yidhaahdo kolba markay galaan queue-ga waxaa la leeyahay adiga indhahaagii baa la waayey, adiga waxbaa kaa qaldan, adiga waxa weeye ku noqo mar labaad. War waxaan niyo buuq buuq ka bixi mayno. Horta Muuse buuqiiba durba bilaabay. Haddaba maanta xisbiyada mucaaradka waxaan u sheegay halkan aan kala hadlayo, adeerayaal dhegeysta. Mar haddii doorashadii buuq la bilaabay oo imikaba aynu arkayno in shalayto dhan la is eriirinayey oo la iscaayayey oo la leeyahay indhaha lagu gelayaa, doorasho indhaha lagu gelaya haddaynu galno, anaa runta idiin sheegay, dhegeysta, doorasho wallahi indhaha lagu gelaya haddaynu galno, khalaas waa waayeynaa doorashadaas. Muuse Biixina murankiibuu bilaabay, qayladiibuu bilaabay, ninkani hubna waa urursaday, waa inoo diyaar garoobay horta Muuse. Ilaa ninka ragga ah Ninka raggaa wuxuu diyaarsaday iyo hubka uu haysto in been laga sheega maaha. Muuse xataa idhiin maydii hubkii uu haystay meeshaa ma soo marin, waddada ma soo marin. Hub badan buu haystaa. Hubkii maalintii dhowda soo duubayey Madheero meesha la dhaaba u yaalaan oo buurtii Gacan Libaax xataa geli kari mayno. Anigu waxaan ka hadlaya waa xaqiiq sax. Been baad rabtaa inaan kugu sheekeeyo? Been ku sheekayn maayo, been ku sheekayn maayo. Dhegeyso haddaad dhegeyso, haddii kalena iska bax. Qof way ninkii horta meesha buurtii Gacan Libaax ayaynu badanaa geli jirnay. Buurtaas waxaan libaaxyin ku hayn, waa buurta qurayn dadka kaga adkaan jirnay, waayo buurta waa buur meel sare ku taalla, halkaasaynu dadka kasoo toogan jirnay, heegoo dhan madaxayn ka toogan jirnay. Waa halka sare, buurta xagga sare ayuu oo fareen uu la kori jiray sniperka, qorigan lalaa Maraykanka maaragtay, sniperka halkaasuu kasoo shudgarin jiray. Mar haddiiba buurtii la hor jooga saaka oo buurtii aan la geli karin, maxaa inoo talaa? Maxaa inoo talaa? Ninkii Muusena uu hub iyo ciidamo urursaday oo imikaba magarasa si dhaqsaaba uu yidhi doorashada indhaha lagu gelayaa, iyo murankii commissionkana uu bilaabmay. Kuwii commissionka qeyb ka midana ay qaylinayeen shalayto lahaayeen qasab weeyaan, waa waxaa lagu gelaya indhaha. Ya innaga doorashada indhaha maxaa doorasha la helaya? War midda idiin sheegay, kaagaa doqonkaa ma arkaysaa? Dhegeyso, wallaahi doorasho indho haddii la galo, doorasho indha haddii aan galno, waxa weeye waa inoo dhamaatay. Ma doorashada ma helayno, ma fahamta? Ninkan haddaba Muuse sidayna madaxtooyadan uga soo saarno, war niyo waxaan nadalkaa niyo dhiigkar buu nagu riday. War inaan gumeedkan Muuse Biixi dhiigkar buu nagu riday. Madaxtooyadan uu sidaa ugu dhegayay maxay tahay? 7 sanuu fadhiyaa iminka, 7 years buu fadhiyaa. Waryaa, 7 years ka soo baxa godadka, nacallaa idin dhalay, ka soo baxa, ka soo baxa godadka. Waar dibadda usoo baxa, ifka usoo baxa. Waaree dhegeysta, Muusow, madaxtooyada ma ka soo baxaysaa? Godadka ma ka soo baxaysaa? Wallaahi oo bilaahi waa naga dhaartee, ninkan waa in lagu gubaa meesha. 7 sano ayuu meesha soo fadhiya, 7 years. Ya maxay tahay waxani? War ninkan iyo godadka nimankan ku jira hadday kasoo bixi waayaan, ma garanaysaa, ha loo noco niyo qoriga iyo BKMka loo noco somadka meeshan ha loo daato. Madaxtooyadanna haddii ma garanaysaa laga soo bixi waayo, waa in si toosa lagu daataa niyo, ma fahamta? Itoobiyana aqoonsigaa iminka ay soo wado iyo waxaa dee Muuse lacagta lagaga qaatay, hadday iyaguna beri ku dhawaaqaan ay yidhahdaan Muuse waa aqoonsanay, ciidamay soo gelayaan meesha, madaxtooyada mar dambe dib u arki mayno. Waa 8 sano ah. Keligii Soomaaliya wuxuu yidhi waa 8 sano, waa runta, 7 sanoba mahaba. Macnaha waa sanadkii sideedaad baa socda. Waa runtiisa ninkaas, sanadkii sideedaad, 7 years, sanadkii sideedaad baa ninkaa u socda. Ilaa maantana madaxtooyada kasoo bixi maayo. Marka waxa weeye, waxaan haddaba idiin sheegay, waar anagu dirna ma naqaan naga tade iyo Irir Samaale toona. Irir Samaalahu iyo dirtu waxa nooday ma garatay? Irir Samaale may maqlaysaan? Hawiyow, Hawiyow, may maqlaysaan? Hawiyow, Muuse Biixi baa taageersantihiin. Waxaan kula yaabanay mataqaanaa qoladan Hawiye. Are Muuse Biixi waxa weeye caynkan, macnaha wax kale munaafaqad bay u taageerayaan. Iyo Muusa Farmaajo wax ka sheegay iyo Muusa Irir Samaalahoodu Irir Samaale sax maha. Horta middaa idiin sheegaya, Hawiyow, Irir Samaale, magacaan Irir Samaale idinkaa ku macaashanayo, idinkaa magacan uu idiin shaqeeya oo ku dawarsada TikTok. Gabadh baa lagu leeyahay xalayt waxaa arkay mid la leeyahay waa Irir Samaale, waa la cumaamadaya. Waxaan u sheegayaa waxa mucaaradka ah, cumaamad Irir Samaale uu leeyahay dibi yaa looga qayb gelin. Habar Gidir cumaamad ay leedahayna yaa laga qayb gelin. Habar Gidir baaba reerkii soo dhex gashay oo raba inay annagii noo kala taliyaanba. Kolba qolay qayb ugu tegayn. Ah, wallaahi dadka waqooyi waa dad magaraysaa geesiina. Leefleef bay nagu bilaabeen Habar Gidir. Habar Gidiray, leefleefka ma naga daynaysaa? War waxaan yaa horta noo keenay? War nimankan majeerteenkii meelaha ku haysan jiray, majeerteenkii muxuu ahaa? Ninkii boqorkaa muxuu ahaa? Boqorkii soo qora. Ma maqlaysaan, Habar Gidiray? Leefleefkaad Isaaqa ku wadaan waa maqlaysaan si wanaagsan. Clipkana loo duubo, shaashadana garaac, shaashada garaac si gudbiye. Reerka Habar Gidir u duuba, u duuba. Ah, ninkii boqorkaa ee haysan jiray muxuu ahaa? Okay, waa nin dhegeysta, adeer ayaxiina iska cuna. Annaga waxa weeye kolba annagaan annaga leefleefka naga daayo oo ayaxiina iska cuna. Kolba mid baa game soo dhajisanaya Habar Gidir, wuxuu ku leeyahay Irir Samaal ahaana laygu ciyaaro. Soo mad garan? Horta reerkani lacag bay nagu barteen, lacag ayay nagu barteen. Wallaahi oo bilaahi waan aragtay, shilin dambe ma helaysaan. Shilin dambe Irir Samaale magaciisa haddaa ku heshaan kii xumaaya.
Waa qof yacni qabkiisii iyo sharaftiisii wuxuu ku dilayaa libaax hiblaayaha la siiyo. Qaar baa qaar khaniisiina soo saaraya meesha, nin iyo naag dee baraha bulshada sharaf darra ugu jira ayuu meesha soo saaranaya, isuu leeyahay waan waraysanayaaye meesha waa maxkamade. Nacallaa dulligaa tay ku yaalla. Wax dulliya oon sharaf lahayn oo karaamo lahayn wey, oo qabkiisii iyo sharaftiisu wuxuu noqday hal libaax wey. Marka haddaba dhegeysta Habargidiri, Habargidiri ma maqlaysaa? Irir Samaale waxaa la idhaa oo koombadan aad ku dawarsanaysaan, koombadan aad ku dawarsanaysaan, koombada sideetaan Irir Samaale horta waxba ku heli maysaan. Ma idiin roon tahay hadda? Ma idiin roon tahay inaad naga wax xalliyo waxaad nagaga helaysaan Irir Samaalanimo? Khadkay miyuu taagan yahay? Khadku waa okay soma, waa soo qabanaya kadib. Waxa weeye qof dambe oo game soo dhejista oo hal ubaxano xataa challenge-ga u buuxin mayno, challenge-ga idiin buuxin mayno. Iminkaba ogaada, annagaa isku kaaya hadlaynina, waxba kolba ha ka faa'iidaysanina ilaa reeray. Horta reerkan reer bays hayaan. Waxaan soo ogaaday, Isaaqow, ma maqlaysaa? Waxaan soo ogaaday reerkan reerays hayaan, reerays hayaan bay rabaan inay problemkooda innaga inagula soo galgashaan. Reerays noqday calanka Somaliland, calanka Somaliland iyo ka Galmudug maxaa la iskugu dhijinaya? Ya calanka Galmudug iyo Galmudug yaa yaqaana? Galmudug waa laba maamul iyo bar weyn. Waa waxa weeye, waa xataa laba maamul iyo badho xataa maaha, way ka yartay, ma garatay? Galmudug sidaan anigu ku ogahay waa magaalada xaafadda ladhaa Baraxley miyahayd? Baraxley iyo gobolka magaranaysaa Gaalkacyo qayb ka mid a. Marka Galmudug waa hal maamul, sax? Waa saas weyn. Galmudug waa hal maamul. Marka Somaliland waaba shan gobole. Waa maxay waxaan aynugula dhuuqaya nimankan calankooda? Horta mar dambe yaanaan arkin mar dambe calankaa Somaliland, calankaa Somaliland, calankaa Somaliland yaan arkin. Calankaa Somaliland oo calan kale lagu soo dhejiyey ma arki karo, waayo nimankani waa hal maamul. Waxaaba laynoo qaatay innagoo ka Puntland ku dhejina. Haddiiba calan ku dhejinayno, ka Puntland baa la qaatay. Waayo nimankaa ma jeerteen, nimankaa ma jeerteen. Runtaa wanaagsane dee waxay leeyihiin ilaa iyo afar gobol bay leeyihin mise shan gobol bay, ilaa afar gobol. Horgal baad iisoo qoraysaa, dhegeysa midaan runtaan ku sheegaya. Nimankaas Puntland waxay dhul weyn bay leeyihiin, waa niman dhul haysta. Boosaaso iminka Garowe iyo Boosaaso dee 1000 kilomitr bay isu jiraan. Marka waxa weeye, haddaynu reer calan, haddaynu calan kale ku xidhayno, reeraha dhulka Ilaahay siiyey ee deegaanada waaweyn leh ee 1000 kilomitr aad u socon karto aynu calanka ku dhejino. Laakiin reer deegaankooda, war waxaan ku uri midh sigaara haddaan shito, qofka midhka sigaara shita ayaa deegaankooda intaanu xabaddaa sigaari dhammaan ayuu ka baxayaaba. Nimankana wax kala waa haysataan. Nimankan waan soo ogaaday, nimankan Habargidir la leeyahay maamul quray leey. Runtaa wanaagsanay, qofku hadduu xabad sigaara shito, ninka sigaarka cabba xabad sigaara hadduu shito, sigaarkaasoo dhammaan ayuu wallahi xuduudda ka baxaya Habargidir. Marka waxaan idiin sheegayaa, Habargidir waa hal maamul bay wataan. Calankan ay la orordayaanna waxa weeye waa calan aad u taag daran oo maamul aan haysan. Shan gobol weeyaan. Waa mise Puntland? Ma soo qora midaad ii sheegay, waayo dadkan Isaaqu ma yaqaanaan reerkan, reerkan ma yaqaanaan. Anigaa soo baadhay. Waxaan horta meesha maamulkooduna niyow waa hal maamul niyow. Inta kalena waxaa la yidhi waxaa iskale Gaalkacayo, xaafad bay ka degaan. Markii hore waxay noo sheegeen inay Gaalkacyo iyagu leeyihin, saas maaha. Marka waxa weeye, haddiiba calan calan lagu dhejinayo, haddiiba calan calan lagu dhejinayo, reeraha laandheeraha ayna calankooda isku dhejisan oo aynu waxayna dhex maraan. War Khaatumaa dhaantaniyo, Khaatuma shalayta la asaasay, Khaatuma shalayta la asaasay. Waa imise gobol? Soo qora bal. Khaatuma waa imise gobol? Bal soo qora. Khaatuma imise ka koobantay? Waa Khaatumo waa imise? Bal soo qora. Ya, waa labo. Ay, maxay waay Khaatumo? Ay, haddaba Galmudug Khaatumo waa saddex, waa run. Khaatumo waxa weeye Sool iyo Sanaag iyo maxay, waa SSC de, sooma? Waay, bal Galmudugna iyo Khaatumo haddii la isbarbar dhigo, iyomaa dhul badan haysta? Waa runoo dee SSC Ceeri Gaabana, Ceeri Gaaba waa la wada leeyay, sooma? Waxa weeye waa Sool, Sanaag iyo Cayn weyn. Cayn laakiin siday inoo sheegeen Cayn waxa weeye waa Caynaba, sooma? Caynaba ha. Marka waxa weeye waxaan haddaba idiin sheegayaa, me waa saas wey, waa Sool iyo Sanaag iyo Cayn weeyaan, waa saddexaasay leeyihin. Caynna waxa weeye waa Caynabaan malaynaya, ma Caynaba mise waa Cayn kale? Horta magaalada Cayn la isku haysto ilaa hadda ma cadda. Magaalada Caynaba waxaa sheegta reer la idhaa 4K, reer la idhaa 4K. 4K baa mar walba ku odhanaya Caynaba annagaa iskale. Oo haddaa Caynaba leedihiin, waa maxay Dhulbahantahan SSC baa u qoranay, SSC baa u qoranay? C-da ugu dambaysa, xarafka C muxuu u taagan yahay? Bal iga noo sheega 4K, bal 4K u sheega. Haddaad 4K ku tiraahdo, war waaye, waad iga la Caynaba anigaa iskale. Xarafkan SSC, C-da dambe, labada S waan gartay, waa Sool iyo Sanaag. C-da ugu xarafka ugu dambeeya C muxuu u taagan yahay? What standards for C? Maxay u taagantay? Dee C waxay u taagantay, marka runta laga hadlayo, Cayn ay u taagantay. Ya, Cayn waa Buuhoodle waaye. Cayn marka ama iyagu waxay sheegaan foorka, waxay ku odhanayaan waa Cayn oo waa waxa weeye waa degmo ka mid ah Buuhoodle. Laakiin Buuhoodle mar haddii magaranaysa ay degmooyinkii ka midka ahaa ay dee SSC ay leeyihiin, nimankani dee dhul badan bay markaa leeyihiin. Nimankani dee dhul badan bay leeyihiin marka saa loo eego, waayo mar haddiiba ay halkaana Cayn ka soo galaan, halkana ay ka soo galaan, Sanaagna ay kula degan yihiin. Horta Ceeri Gaabo, sidaan horeba u sheegay, Ceeri Gaabo afar reer baa dega. Ceeri Gaaba la soo qoriyay. Ceeri Gaabo afar reer baa dega, waxaana majority ka ah, markaan dee runta ka hadlayo, macnaha nimanka aan tolka nahay ee Garxajise Muuse Ismaaciil, xaqooda inaan duudsiyo maaha, waayo aniga ayaa baraha bulshada ku matela Muuse Ismaaciil iyo Garxajis oo dhan. Maadaamaan matelo, xaqooda anigu ma duudsiyayo. Garxajiska horta nimanka ugu badan waa nimanka Muuse Ismaaciil. Garxajis kalama maahaba. Muuse Ismaaciil baa horta meesha ugu badan. Waxaa kusoo xiga Dhulbahantaa kusoo xiga, may waxaa kusoo xiga no adigu Dhulbahantaa kusoo xiga Muuse Ismaaciil, Dhulbahantaa kusoo xiga, waxaa kusoo xiga Warsangeli. Waxaa adigu ugu deegaan yar nimanka la leeyahay 4K. 4K meesha markii anigu aan qiimeeyey Ceeri Gaabo, markaan qiimeeyey anugu, miyaad aragtay qof 4K weli Ceeri Gaabo ka sheekeynaya? Maarkiis markay ka hadlayaan waxay ku odhanayaan Isaaq bayn isku nahay, Isaaq waxaas yidhahdaan, ma garan, Isaaqnimaday kusoo gabadaan, kusoo dhex dhuuntaan. Laakiin meesha iyagu Ceeri Gaaba aad uma deganaa. Berigii hore wax yar bay ka deganaa, iminkana iyagu deegaanadoo kale, Ceel Afweyn iyo meeshii kale maxay meelahaasay degiin. Marka wuxuu weeye Dhulbaante iyo nimankaa Garxajis, weliba Muuse Ismaaciil ayaa meesha iskale, nimankaasaa ka wada hadli kara. Warsangeli lafteeda waa okay, waa laga wada hadli karaa, waa ma garanaysaa, waxbaa la isku waafaqi karaa, oo taas waa laga wada hadli karaa. Laakiin reerahan kale majority-ga meesha ka hayn, majority-gu waa Dhulbaante iyo Warsangeli. Dee adiguna miyaa sheekada miyaad si waalasay? Maxaad waxaan soo qoraysa? Waxay war waxaana soo qoraysaan waxay dhigo ka qofkan waxaan soo qoraya ma Dhulbahantaad tay? Qofka waxaan soo qoraya ma Dhulbaanta? Ya, bal aan eegaysu, xaaladdu waaba adagtay be. Dhulbahantow dee horta Dhulbahantow idinku horta isaa u hadalsan. Dhulbahantow mar walba maalin horta Dhulbahanta waxay ku waalan yihiin mar walba in la taageero, wax wanaagsan laga sheegay rabaa. Reerkan Dhulbahanta la leeyahay mar walba wax wanaagsan laga sheego oo la taageeray rabaa. 90-ka idinka managa idin taageerayna. War nin runta dhegeysta, Dhulbahanto dhegeysta. Dhulbahanto markaad qaldantii waad qabanaynaa, waad qabanaynaa. Soo Foosiye Khaatimo maya dhegeysta, inaad dhegeysta. Dhulbahante Horta waa niman Daraawiisha. Anigu waxaan ku qadariyaa waxa weeye inay halgankii Ingiriiska ka dagaalameen, inay diinta Islaamka nimankaasi waxyaabahan ku taageero nimanka Dhulbaanta waxaa ka mid ah xagga diinta Islaamka iyo dhaqanka Soomaaliga. Waa nimankii Ingiriiska la dagaalamay. Soo margan annagu Ingiriiska, marka runta laga hadlayo, soo aroortay Ingiriiska sugaanta ugu badan ee Ingiriiska lagu daadifaynayey shaahan la cabi jirna waa iska fahmaysaan sooma? Kuwii door baa xanaaqaya marka arrimahaas. Isaaq waxay odhanaya mataqaana, waan anigu Ingiriiskaan la dagaalamay. Okay, Ingiriiska hal reer baa la dagaalamay Isaaqa marka laga tago. Suldaankii guud ee Isaaqa ee Cidagale Hargeysa fadhiyey ayuunbaa Ingiriiska la dagaalamay, iyo nimankaa reer Oodweyne oo iyaguna la dagaalamay. Reeraha kale Ingiriiska asxaab bay la ahaayeen, shaahay la cabi jireen, waa la ogi. Waxaan anigu sheegaya imika maashaashada garaaca, waxaan anigu iminka sheegayo ma aha. Waxa weeye markaa Sayid Cabdalla Xasan laftiisu waa dagaalamay. Sayidku nimankaa ogaadeen haba yaacaan markii diyaarada lagu soo weeraray